Cabdulaahi Axmed Mucalim oo ah wiil dhalinyaro ah oo asal ahaan ka soo jeeda Soomaaliya ayaa habeenkii Isniinta noqday qofkii ugu horreeyey oo muhaajir ah oo ka mid noqda xildhibaanada golayaasha deegaanka ee dalka Talyaaniga. Cabdulaahi Axmed ayaa ku guulaystay mid ka mid ah 24 kursi oo golaha deegaanka magaalo ku taalla waqooyiga dalka Talyaaniga kadib markii ay sharaxeen xisbiga Dimuqraadiga. Wiilkan Soomaaliga ah ee Cabdulaahi Axmed Mucalim ayaa sanadkii 2008 waxa uu qaab soo golooti ah ku tagay dalka Talyaaniga, islamarkaana waxa uu noqday qofkii ugu horreeyey oo tahriiba ah oo ka mid noqday xildhibaanada golayaasha deegaanka. Cabdulaahi ayaa ku dhashay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho sanadkii 1988-dii. Waxaa sanadkii 2016-kii uu qaatay dhalashada dalka Talyaaniga. Sidoo kale sanadkii 2014 ayaa loo aqoonsaday muwaadin sharafeed magaalada uu degnaa. Guusha uu doorashada ka gaaray Cabdulaahi Axmed Mucalim ee uu ugu mid noqday xildhibaanada golayaasha deegaanka ee dalka Talyaaniga ayaa waxaa soo dhoweeyey Soomaali fara badan oo ku nool dalkaasi, iyagoona u hamariyey Cabdulaahi.
Macaamiil, kusoo dhawow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, geli Mastercardkaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan English ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambar sireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid, macmiil.